Maamulka degmada Cadaado ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah ceelasha afka bannaan ee ku yaala gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey dhowr qof ku dhaceen islamarkaana ay ku geeriyoodeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaarbacde, oo kormeerka hogaaminayey ayaa indhaindhayn kadib shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Cadaado waxa uu kaga dhawaaqay go'aano ay ka soo saareen ceelasha afka bannaan, kuwaasoo khasaare kala duwan dhaliyey. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado uu sheegay inay la wareegi doonaan dhammaan ceelasha haddii muddo ku siman hal bil ay wax ka qaban waayaan milkiilayaasha ceelasha dhibaatada kala duwan dhaliyey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle, waxa uu carabka ku dhuftay in dhowr jeer ay digniino noocan oo kale ah ay hore u baxsheen, laakiin aysan dhaqangelin, islamarkaana hadda kadib degmadu dhaqangelin doonto awaamiirta kala duwan ay soo saarto dowladda hoose.
Waxaa ka soo baxay maamulka degmada Cadaado awaamiir ku socotaa dadka iskale ceelasha ku yaala Cadaado. Waxaan faraynaa marka dadka ceelasha iskale muddo bil ah in ay qabaan ceelashaas, looguna talagalay bishaas gudaheeda in la daboolo oo la xiro. Dowladda hoose ee degmada Cadaado haddii ay dhici weydo bishaas wixii ka dambeeya, ceel allaale ceelkii dabool la-aana waxaa la wareegi doona dowladda hoose ee degmada Cadaado. Waxaa haray oo aan rabaa inaan digniin ka siiyo inta u dhexeeda bishaas, cid allaale ciddii ceelashaas dhibaato ay u geystaan, ama xoolo ha ahaadaano ama dad ahaadano, ayaga ayaa lagu leeyahay wax allaale waxay dhib keenaan. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan uga digno dowladda hoose ee degmada Cadaado waxay u qabatay bil muddee laga bilaabo 17-ka bisha sideedaad, waxayna ku eg tahay 17-ka bisha sagaalaad. Waxaan rajaynaynaa in la aqbalo oo si sahlan loo fududeeyo. Waxaan hadda fududeynay jidka ka baxa suuqa ariga ee gaara ceelasha, saddexda ceel ee dhex marto. Maamulka degmada iyo xaafadda Karaama ayaa ka shaqaynaya saacaddan la taagan yahay, jeebkooda iyo qarashkooday ku dabooleen. Waxaan rabnaa hadduu Alla raale ka dhigo ceelasha kale dhammaantood waqtigaa haddii la gaaro bisha oo muddada dowladda hoose u qabatay, dowladda hoose degmada Cadaado ayaa la wareegi doonta dhammaan ceelasha ku yaala reer Cadaado.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.